Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka furmay wejigii labaad ee shir ku saabsan nabadda gobolka, waxaana ka qayb galay xildhibaano heer federaal ah, mas-uuliyiinta gobolka ee Puntland iyo Galmudug iyo qaar ka mid a waxgaradka bulshada. Shirkan oo si gaara diiradda loogu saaray shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay galbeedka gobolkaasi Mudug ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxa ay tilmaameen ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, islamar ahaantaasina bulshada lagu baraarujiyo inay ka fogaadaan waxyaabaha xasradda sii hurin kara, islamar ahaantaasina nabadda lidiga ku ah. Sidoo kale waxay labada beelood ee dhowaan ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug ugu baaqeen inay soo afjaraan colaadda, islamar ahaantaasina nabadda ay qaataan oo xalka waxgaradku ay soo jeedinayaan ay ku dhaqmaan. Isku dhacyada hubaysan ee beelaha ayaa inta badan ka dhaca gobollada dalka, balse xalintooda ayaa u muuqanaysa in waayadan dambe qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si hagar la'aana xoogga u saarayaan. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.